Waxaan doonayaa inaan u caddeeyo shacabka Soomaaliyeed, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud 15-ka bisha Janaayo 2026-ka, haddii Ilaahay uuna gaarsiiyo, oo ku beegan maalinta Khamiista ah, ayuu ka degi doonaa magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari, marna ah xarunta gobolka Sool. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka qaybgeli doonaa isaga iyo macnihii xubnaha la socda iyo golihiisa wasiirada federaalka Soomaaliyeed, yacni caleemasaarka Firdhiye oo 4 sano bows lagu haayey. Markay Cirray isagu ay kala boodeen ayuu Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkaysa, macnihii hadda midnimadii uu isticmaali rabaa Firdhiye iyo Waqooyi Bari. Haddaba golaha wasiirada shirka ay Khamiislaha ku qabsadaan caasimadda Soomaaliya ayaa waxaa loo wareejiyey magaalada Laascaanood sida qorshaysan, haddii qorshahan wax iska beddelin maamulka Allah wata. Kulanka golaha wasiirada maalinta Khamiista ah oo lagu qaban lahaa magaalada Muqdisho waxaa lagu qaban doonaa halka loo yaqaano Laascaanood oo xarunta Waqooyi Bari ah. Su'aal baa marka soo baxaysa. Su'aasha soo baxaysaa waxay tahay: ma ka qaybgeli doonaan kulankaasi xildhibaannada ka soo jeeda Isaaq ama gobollada Waqooyi ama Somaliland? Inkastoo macnihii Samaroon iyagu mar walba Isaaqu ay ka soo hor jeedaan marka Xamar la joogo, ma arkayse, macnihii Ciisaha iyaguna inta badan macnihii ay dhanka Samaroon noqdaan, haddana yacni Somaliland ayaa la isku dhahaa. Xildhibaanada Isaaqan marka bartilmaameedsanayna, inkastoo Dubbe markuu iscasilay Gobsan ay idaacadda soo istaagtay ay tiri Dubbe waa ka soo horjeedaa sida uu wax u wado, midnimaan u joognaa. Laakiin su'aasha waxay tahay, xildhibaanada Isaaqa ah xafladda lagu qabanayo magaalada Laascaanood ee caleemasaarka Firdhiye, aqoonsigana looga soo horjeeda Somaliland, meeshaasina ay tahay meesha qariiradda Somaliland ay ku jirto ay sheeganayso, Isaaqu ma ka qayb geli doonaa? This is the question. Ya ishaan ku hayn doonnaa. Waxay kala saari doontaa Laascaanood, haddii ma arkayse macnihii safarkaas aanu baaqanin, Isaaqa Xamar joogaa in ay midnimada Soomaaliya ka dhab tahay iyo siduu Dubbe sheegaya inay ka shaqaysanayeen. Waxaa lagu kala ogaan doonaa maalinta Khamiista haddii caleemasaarkaasi ay ka qayb galaan oo Xayir Maareeya iyo Gobsan iyo Canab iyo, ma arkayse, tiimkaasi haddaan ku aragno iyagoo caleemasaarka jooga dhahaya macnihii Soomaaliya waa mid, Yuhuud ma ogolin, gooni goosad ma ogolin, at that moment waxaa weeye ilbaa fool ku taal, waxbaa noo baxay. Laakiin hadday ka joogsadaan markaasi waan dareemi karnaa. Okay, Saalax ninka la leeyahay oo ra'iisul wasaare ku-xigeenka ah oo ma arkayse macnihii maamulkan Waqooyi Bari diidanaa, inkastoo abtiyaale ay u yihiin, haddii golaha wasiirada ay ku shiraayaan, Xamse uu shir guddoominaya iyo Xasan Sheekh Maxamuud, Saalax oo Isaaq ah ma ka qaybgeli doonaa golaha wasiirada shirka Laascaanood lagu qaban doono Khamiista? This is the question. Haddii aan u gudubno ugu dambayntii isla arrinta Somaliland, Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo isagu ah shuyuukhda ugu caansan Soomaalida ayaa arrinkan ka hadlay. Waxa uu sheegay haddii Somaliland ay goosato, maxaa diidaya in Puntlandna ay goosato oo Koonfur Galbeedna ay goosato? Somaliland hadday goosato, hubaal, wuxuu yidhi Sheekh Umal, Koonfur Galbeed way goosanaysaa, Mayland wax diidaya ma lahan uu yidhi. Marka sidaasi awgeed macnihii ee xujooyin diini ah ayuu hordhigay culimmadii Somaliland ee taageertay macnihii gooni goosadka. Culimo waxaa jirtay Ictisaam ka tirsan oo ma arkaysa isku tiima ay ahaayeen Sheekh Umal oo ma arkaysa macnihii Hargeysa taageeray aqoonsiga Israa'iil ee aqoonsatay Soomaaliya. Sheekh Umal wuxuu yidhi xataa calanka ayaa diin u taagan. Calanka Israa'iil wuxuu yidhi diinuu u taagan yahay, haddaad macnihii qaadatid waa lagu gaaloobayaa ama waa dembi weyn, sida uu warka u dhigay. Kolley Sheekh Umalna ma arkayse macnihii waa la soo radiyey. Culimo waxaa jirta Hargeysa ka soo hadashay Oo ma arkayse soo weerartay baa jiray, oo macnihii ma arkayse macnihii culimmadii baa markaa dee culimmada kale celiyay joogtaa hadda, ma ogtahay baasha culimmada kale celiyay joogtaa. Annaga caamaan nahay, dagaalkan dagaal aan geli karno maan haddaan caaman nahay annagu, gaar ahaan warbaahinana, laakiin sida ay ma arkayse macnihii wax u socdaan markaan cabirno. Marka shiikaasna waad aragteen, ma arkayse macnihii Soomaali ma kala go'i kartuu yidhi, culimaana u soo jawaabtay, waa hadhahadha. Laakiin ilaa hadda waxaan soo hadlin Sheekh Mustafa Xaaji oo ayaan dhoweyd aan dalbannay haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed ee aad u jecel yihiin. Sheekh Mustafa sababtuu uga aamusan yahay ma naqaano. Sidoo kale Sheekh Maxamed Dirir inuu hadlay baan ogahay, laakiin ma abbaaray qadiyaddan, I don't know. Ma arkayse macnihii shuyuukh fara badan, Sheekh Maxamed Ismaaciil oo ma arkayse hadda ka hor lagu dhibaateeyey Somaliland, isagana ma uusan hadlin intaan ogahay. Haddii uu hadlayna waa noo sheegi doontaan. Marka culimmada haddii maantay ay ka hadli waayaan qadiyadda Soomaaliya ee maanta taagan, goormay hadli doonaan? That's a question. Goorme ayay hadli doonaan? Iyagaa noo sheegi jiray Yuhuud iyo Nasaaro owliyaha ka dhiganina. Marka maantay qadiyadda taagan hadday ka hadli waayaan, Xasan Daahir Aweysaan arkaaya oo ka hadlaaya culimmada macnihii Hargeysa ka hadashay la hadlaaya. Ma arkayse Xasan wuu fiican yahay, ma arkayse wax fiican buu sheegayaa, laakiin Xasan Daahirow, Hargeysa intaadan u boodin, isbaarada Shabeellada Hoose reerkaaga 30 sano ay dhiganayeen maalinna ma ka hadashay? Intaas keliya maa nooga hadashid? Gabadhii lambar 50 lagu gubay oo Habargidir ay gubtay, sidoo kale ma arkayse macnihii isbaarada ilaaya hadda 91-dii ilaaya hadda Shabeellada Hoose taalla, duulaankii lagu qaaday dhulka Mayland ilaa iyo Dhilbakool ilaa iyo Gedo ilaa iyo Jubbooyinka, reerkaaga dhibaataday ka geysteen, macnihii dadkay nolosha ku gubeen, beerihii ay gubeen, ceelashii ay duugeen, ma arkayse dameeradii ay macnihii ku laayeen, macnihii waraha ay macnihii ku xumeeyeen biyaha, macnihii yacnii intaasi keliya maa ka hadashid? Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii la soo saaray dacwadda qoyskiisuu ka bilaabay. Marka qoyskaaga maa ka bilowdid sida Cabdimaalig Muuse Coldoon oo kale, samafalahaasi oo reerkiisii runta u sheegaaya oo xaqdarada ka jooga dhahaaya? Adiga isbaarada maa ka bilowdid Alaaska iyo Hargeysa intaadana geynin? Xasan Daahirna intaasaan leenahay. Haddii intaasi aad gudatid, markaas kadib macnihii dhuudo iyo saliid iyo Hargeysa iyo kulli waa ka hadli kartaa, way kuu furan tahay. Laakiin reerkaagaa guryo la haysta iyo beero la haystay ku jiraan, sidee marka u wacdin kartaa, ma arkaysa, Hargeysa? No way, wadda male. Marka isku soo wada duub, dhegaystayaal, daawadayaal, halkaasaan ku soo gebagabayn doonnaa haddii Allah awoodala uu ka raali noqdo barnaamijkeenna. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya la isma siine. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantannada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guulaysta oo liibaana firdowsa.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye.
Carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabo caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne. Carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimeeyo, xafiloogalayay islaaciisa iyaadan. Mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baataa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkaynaga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baataa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko oo dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow, qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay. Allahayow.